Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon: dowladda Kenya oo amar duldhigtay dadka Soomaaliyeed ee u safraya Nairobi. Dibadbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo oo ka bilowday Kismaayo. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya oo taageeray ciidamada AMISOM oo la geeyey Dhuusamareeb. Dowladda federaalka oo ka warbixisay ujeedka AMISOM ee Galmudug u geysay. Waxgaradka Jubbaland oo dhexdhexaadnin ka bilaabay dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo sheegay in ciidamo sugi waaye amniga Muqdisho la geeyey Dhuusamareeb. Mas-uul ka tirsan maamulka Afgooye oo ka badbaaday dil. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo la wareegay xilkiisa. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Ruushka oo xabad joojin uga dhawaaqay waqooyi galbeed ee Siiriya. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Kismaayo. Banaabax ballaaran ayaa lagu soo waramayaa inuu ka bilowday gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dibadbaxa ayaa waxaa looga soo horjeedaa go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku amartay in diyaaradaha tegaya ama ka imaanaya Kismaayo ay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadweynaha dhigaya dibadbaxa ayaa ku qaylanaya erayo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hakad ku jira dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isu socodka guud ahaan magaaladaasi. Banaanbaxan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ka dhashay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Jubbaland hadday midowdo, waad og tihiin Jubbaland wixii ka dhici jiray 30 sano, 7 sano hadda lasoo dhaafay bay nabad iyo midnimo heshay. Hadday midaysan tahay, buuraha waa jiiri kartaa, cid wax u dhimi kartaa ma jirto.
Adiga Xasan Cali Khayre ayaa burburiseene. Jubbaland waa barwaaqo, Jubbaland waa nabad, Jubbaland kari maysaan. Jubbaland horaa loogu daalay. War Jubbaland waa Soomaali, waa Soomaali, waa shantii Soomaaliya, waa shantii Soomaaliya oo ku midaysan. War adeerow macaanow, waannu kuu ducaynaynaa, madaxweynahanagii qaran baa tahay, soo dhowow. Waa kalluunkii, waa wax kasta.
Diyaaradda $80 aan ku raacayo Dhooble iga dejinaysa haddii la dhaho markay Kismaayo ka duusho ha marto Xamar, meeqay noqon kartaa? Anigana aan $80 pocket money, macal pocket moneygayga $100 aan ku talagalay. Taas waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay cunaqabateynta ay naga joojiso.
Dowladda Kenya ayaa amar cusub duldhigtay dadka Soomaaliyeed ee u safraya waddanka, xilli muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku qabaan dhibaatooyin waaweyn marista magaalada Wajeer oo lagu baaro islamarkaana laga siiyo fiisaha dalkugalka dalka Kenya intooda wata baasaboorka diblomaasiga. Ayaa dowladda Kenya haatan waxay shaacisay amar cusub. Dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday in guud ahaan la joojin doono fiisaha laga qaadin jiray magaalada Wajeer ee waqooyi galbeed Kenya, taas beddelkeedana baaris lagu samayn doono magaalada Wajeer oo ay ku hakan doonaan diyaaradaha ka baxa Muqdisho. Warqad ka soo baxday waaxda socdaalka dalka ayaa lagu caddeeyey in fiisaha dalkugalka laga qaadan doono magaalada Nairobi, garoonka Jomo Kenyatta, islamarkaana baaritaano amni oo xoogan lagu soo marsiin doono muwaadiniinta Soomaaliyeed Wajeer. Amarkan ayaa si gaar ah u saameyn doona dadka haysta baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee aadaya Kenya ayaa la kulmaya cadaadis weyn iyo waqti lumis kii hore ka badan. War ka soo baxay bishii May dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in dhammaan diyaaradaha kasoo duulaya Soomaaliya ay soo mari doonaan magaalada Wajeer. Dowladda Kenya ayaa xoojisay cadaadiska ay ku hayso Soomaaliya tan iyo markii uu xoogeystay muranka dhanka badda ee u dhexeeya labada dal. Markaana Dhuusamareeb, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Dhuusamareeb, ayaa shir jiraayadii Dhuusamareeb ku qabteen waxay ku soo dhoweeyeen ciidamo ka tirsan Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Jabuuti, oo maanta tegey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xildhibaanadan oo kale ah Senatar Jawaahir Axmed Cilmi iyo xildhibaan Cabdixakiin Macali Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay fulisay codsigii guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ee adkeynta amniga iyo dadaalada looga shaqeynaya is-aaminaada bulshada iyo kamira dhalinta gogasha dib u heshiisiinta. Xildhibaan Cabdixakiin iyo Senatar Jawaahir ayaa ciidamada Jabuuti u sheegay inay taageersan yihiin lana shaqayn doonaan.
Runtii waan soo dhowaynaynaa, aad baa loogu faraxsan yahay imaanshihiinna. Waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen deegaankiinnii.
Awalna waad joogteen, haddana waad timaadeen, magaalo cusub unbaad timaadeen. Marka waan idinku soo dhowaynaynaa. Halkan waa meel laydinka jecel yahay, waa meel laydinka soo dhowaynayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan runtii aad idinkaga mahad celinaynaa dhiiggiinna iyo dheecaankiinna inaad u hureysaan sidii dadka Soomaaliyeed amni ay u heli lahaayeen, sidii dadka Soomaaliyeed nabad ay u heli lahaayeen, sidii horumar u samayn lahaa dalkeenna iyo dadkeenna. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idiin haynaa abaalkaas, waan idiin hayn doonaa insha Allah. Haddana waxaad timaadeen goob cusub iyo deegaan cusub oo laydinka sugaayey.
Waxaan leenahay reer Hiil Walaal, AMISOM, ku soo dhowaada gobolka Galgaduud, magaalo madaxdiisa, islamarkaasna ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Meeshaan, sidii xildhibaan kuu sheegay guddoomiyaha, amni darro AMISOM loogu yeero ma ka jirinin, laakiin waxa aan rabno inaad nala daadiisaan ama nala kobcisaan waxa waaye dib u heshiisiinta dib loogu samaynayo reer Galmudug oo lagu khilaaf saarayo maamulkii Galmudug iyo, maxaa la yidhahdaa, dib u doorashadoodii labaad ee reer Galmudug, inaad nagala qayb qaadatiin kaalintii muxuu ahaa AMISOM iyo kaalintii muxuu ahaa Hiil Walaal ee dhammaan aad nagala qayb qaadatiin, nala daadiisiin geedi socodkaas.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta tegay ciidamo badan oo ka tirsan Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Jabuuti oo ka howlgala gobolka Hiiraan deegaano ka mid ah. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo laga qaaday Muqdisho. Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, horeyna dowladda uga cilaamisay inuu magaalada ka furan yahay. Saraakiisha ciidanka militariga gobolka Galgaduud ayaa ka warbixiyey ujeedka ciidamada AMISOM ee gaaray Dhuusamareeb. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ciidamada AMISOM loo geeyey deegaanada maamulka Galmudug. Qooje ayaa sheegay in ciidamada Jabuuti iyo Hiil Walaale la geeyey Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ka caawin doonaan howlaha nabadgelyada. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay inaysan jirin dhibaato kale, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan horumarka xasiloonida Galmudug. Dhinaca kale, taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa intaasi ku daray in ciidamadani ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhowaan ayaa la filayaa in Galmudug uu ka dhaco isbeddel, iyadoo doorashada guud ee maamulkaas lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Mas-uul ka tirsan maamulka Afgooye ayaa ka badbaaday dil ay Shabaab la damacsanayeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in weerar gaadmo ahaa oo lagu dili rabay mas-uul ka tirsan maamulka degmada Afgooye uu saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaaladaasi. War ka soo baxay Al-Shabaab laguna baahiyey bogga Taageera ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen dagaalyahano ka tirsan kuwooda. Al-Shabaab ayaa baahisay in weerarkan ay la beegsatay Cali Xuseen Barqash oo ah gudoomiye waaxiid ka tirsan maamulka degmadaasi. Qoraalka ayaa sidoo kale Shabaab ku sheegtay in dhaawac culus ay gaarsiiyeen mas-uulkaasi, sida hadalka u dhigay. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal uu ka soo baxay saraakiisha dhanka amniga oo ku aadan weerarkaasi. Inta badan Shabaab ayaa weeraro toos ah iyo dilal qorshaysan ka fuliya degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Waxgaradka Jubbaland ayaa dhexdhexaadin ka bilaabay dowladda dhexe iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada maamulka Jubbaland ayaa bilaabay dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen waxgarad ku sugan Kismaayo. Odayaasha oo isxilqaamay ayaa la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana ay kala hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland. Kulankan ayay la qaateen sidoo kale musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe ee isku doortay magaalada Kismaayo, waxaana ay sheegeen inay rajo fiican ka qabaan in lasoo afjaro khilaafka ka dhashay doorashada. Odayaasha dhaqanka ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka, culimada iyo ururada haweenka ayaa horey ugu guulaystay inaysan magaalada ku dagaalamin madaxweynayaasha isdoortay iyo madaxweynaha baarlamaanka Jubbaland ay doorteen ee Axmed Madoobe. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis ayaa sheegay in ciidamo sugi waayey amniga Muqdisho la geeyey Dhuusamareeb, eed culusna u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan ciidamada ay dowladda geysay halkaasi. Xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda meel nabad ah ay u daabushay ciidamo boolis ah oo sugi waayay amniga Muqdisho, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan ay abuuri karto dhibaato hor leh, islamarkaana ay tahay mid aan Geli karin. Ciidamo boolis oo sugi waaya amniga Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, oo aan tegi karin suuqa xoolaha, iyo 17-ka degmo oo aan amnigooda sugi karin, in maanta loo daabulo Dhuusamareeb oo ah meel nabad ah waa wax lala yaabo, ayuu yidhi Xildhibaan Xasan Idriis. Dhanka kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay waxa ka socda Dhuusamareeb ay yihiin afduub, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan dib u heshiisiin ka wadin Dhuusamareeb, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta ayaa maanta xilkiisa la wareegay. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa la wareegay xilka kadib munaasabad maanta ka dhacday Muqdisho. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha, waxaana kula dardaarmay in mas-uuliyad iska saara daryeelidda ciidanka asluubta iyo maxaabiista ku xihan xabsiyada dalka ku yaala. Munaasabadda uu xilka kula wareegaya taliyaha waxaa goobjoog ka ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo guddoomiyaasha maxkamadaha dalka. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa horey uu ahaa taliyaha ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed inta aan loo magacaabin taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Ruushka ayaa ku dhawaaqay xabad joojin iskeed ah, taasi oo ku dhaqangelaysa waqooyi galbeed ee Siiriya, halkaasoo ciidanka dowladda Ruushka taageeriyo ay guluf ka wadaan si ay uga qabsadaan dhul ay mucaaradku ka haystaan gobolka Idlib. Ku dhawaaqistu waxay timid Jimcihii, iyadoo ay dadka shacabka ah ee Siiriya isku dayayaan inay colaadda cusub ka baxsadaan iyagoo gelaya dalka ay dariska yihiin ee Turkiga. Xaaladda gobolka Idlib waxay kasii daraysaa marba marka ka dambeysa. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in dagaal cusub oo keeni kara inay barakacaan 3 milyan oo shacab ah gobolka degan, balse ciidanka dowladda ayaan dhagaysanin baaqa Qaramada Midoobey, waxayna muhiim u arkaan gacan ku haynta gobolka Idlib. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo ammaano Allah. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.